Dhammaan kasoo qabagalayaasha barnaamijkan, madaxda dowlad goboleedka wixii ka jooga, madaxda degmada, gobolka, ururada bulshada, dhalinyarada, culummada, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, saxaafadda, inta aan magac dhabay iyo inta aanan xasuusanba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa taariikh runtii qormaysa. Waxaanan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida reer Gaalkacyood ay barnaamijkan isagaa u soo dhaweeyeen ugana soo qayb galeen. Aqoonyaankii iyo dhalinyaradii loo tababaray sida ay kaalintooda u gudbiyeen aad baan uga mahad celinaya. Waxaan sida la yidhi, waktigu waa yaryahay, in hadalka la soo gaabiyo, wax yar baan dul marayaa. Bisha soo socota ee 11aad 2020-ka waxay noqonaysaa, waxaa dhacaysa doorashadii xildhibaanada. Waxaa ilaa mahadiisa Gaalkacyo inay ka mid noqotay goobaha doorashadu ka dhacayso. Waxaa imaanaya xildhibaano aynan horeyna doorashadooda uga qayb gelin, haddana aadan uga qayb gelaynin. Haddii ay dhici lahayd inaad doorashadooda horey uga qayb gasheen ama aad hadda uga qayb gelaysaan, waxaa dhici lahayd inay intay hortiina soo istaagaan ay idiin sheegaan wixii ay qabteen, ay deegaanka iyo bulshada u qabteen. Haddii ay ceelal yihiin, ceelal qodeen, waxbarashada ka qayb qaateen, caafimaadka ka qayb qaateen, horumarinta kale ee deegaanka wanaagga kusoo kordhinaysa ka qayb qaateen, iyo kuwa diidan oo leh may, ma fulin wixii ay ku ballanta qaadeen, anaa hadda fulinaya. Taasi markaa ma dhacayso oo waynan ka qayb gelin doorashadoodii. 50 qof ayaa doortay iyo kow, kuwaana 101 baa dooranaysa. Marka waxa aad ku dhaliisho ama aad ka hadashaa meel kaagama bannaana. Hawshaan hadda aan maanta u joogno ee daafurka ah diiwaangelintu waxay hordhac u tahay qof iyo cod, kaalintiin inaad ku yeelataan, inaad dhaliili kartaan qofkii inta ballanqaad sameeyey oo aad shala doorateen aan ballanqaadkii ka soo bixin, la doodi kartaan, wax ka sheegi kartaan. Waa dimuqraadiyaddu siday sheegayso adduunka dhan. 1969-kii, 51 sano ka hor, ayaa doorasho qof iyo coda Soomaaliya ugu dambeysay. Xilligaas ayaa waxaa la wareegay dowladdii kacaanka ahayd 69-kii. Wixii ka horreeyey doorasha qof iyo cod baa soo gelayay, laakiin kacaankii ciidamadaa la wareegay, barnaamijkoodana baabi'iyey. Waxaa wixii jiray 13 qodob ayuu keenay ayaa hawsha ku socday. Doorasho dambana ma dhicin. 2024-ta ayaan eebe ka rajeynaynaa in qof iyo cod barnaamijkii ahaa uu soo noqdo, waana midda daafurkeedu iyo diiwaangelinteedu uu maanta dhacay. Ma suurtoobi kari waayin, laakiin waxbaa hor taagnaa, isdiidan baa jirtay ahayd golo deegaan in ay doorashadu noqoto iyo maya tiris dadweyne ha noqoto. Haddii aan 8-dii gobol ee Soomaaliya dib loogu laabanayn, 18-ka gobol waa wixii dhibaatadu keenay ee ka dhacday ee dowladnimadeennii dhexe ee ku burburtay, xaqdarradii ka abuurantay. Marka ayadii dib u sixiddeedii weeye, waa la soo gaaray, aqoontii waa ballaaratay. Waxaad rabto aana rabin baa jira, ee waxa aan rabno Ma wada rabnaaye, ma wada dhaqaaqnaa, dan baa noogu wada jirtay wey midaan u taagan. Golaha hoggaaminta Habargidir ma diidana wiilka ama gabadha ku dhalatay Boosaaso iyo midda kuwa ku dhashay Baydhabo ama Kismaayo ama Xamar ama Hargeysa inay xuquuq mida leeyihiin, ma diidana. Waana midda ay rabaan oo hordhacu u yahay in bulsho wax ay wada leedahay wada dhisato. Waxaan dowlad halkaa ka ambaqaada ayaan naawilaynaa oo rajaynaynaa inay dhalato. Waxaase sal u ah markaan isla garanno afar qodob oo muhiima. Waa in bulshadu ka qayb qaadataa dowladda oo ay doortaan xildhibaanka ay rabaan oo ay ka eegayaan meelo badan inuu u danqanayo deegaanka iyo dalka iyo diinta, kaasna uu doorto madaxweynihii intaa asagu loo soo xulay ay u xuli lahaayeen. Halkaa bulsho dowlada leedahay ayaa ka abuurmaysa. Haddii aan bulshadu ka qayb gelin, waa midda hadda waxyaabaha dhacaya adduunka o dhanna bay ka dhacdaa, in public participation waxa la yidhaahdo, ka qaybgalka bulshadu inay dhacdo waa muhiim. Adduunka o dhan baa ku socda oo waxa aysan rabin ka hadla, waxa ay rabaanna u hadla. Qodobka labaad waa in dowladdu ay daah furan tahay oo wax alla waxa ay qabanayso ay caddahay oo ay bulshada la wadaagtaa. Hadday heshiisya soo gasho ama dhib ama dheef bay labadaba waa yeelan karaane, ay bulshada soo hordhigtaayo, bulshadu ka hadashaayo sheegtaa waxa ay soo u qaadeen, bulshada u soo qaadeen, heshiisyaday soo galeen waa inay caddeeyaan. La xisaabtan baa bulshada ay dowladda la leedahay, transparency and accountability waa inuu jiraa, la xisaabtan iyo daahfurnaan waa inay dowladda jirtaa. Dowladaha dhaqaalana siiya maxay noo siiyeen, maxay nooga bedelanayaan, waa inay caddahay. Give and take baa adduunka jirta, waxbaan ku siinaya, waxbaan kaa rabaa, kaa bedelanaya, haddana ma ogin. Dowlad hebel baa dhaqaala bixisay, dowlad hebel haye, maxay rabtaa, maxay rabtaa, waxbay rabtaaye, maxay ii sheeg, maxay rabtaa, nolooma sheego. Waayo doorashadeena aan ka qayb gelin, dowladdii aan yani xildhibaankii bulshadu dooran lahayd ee qof iyo cod kusoo bixi lahaa baan jirin. Haddii kaasi jiri lahaa, danqasho oo u danqanayo bulshadu ka yimid ee berite lagala doodayo, lagala xisaabtamayo, uu og yahay buu madaxweynaha la xisaabtamaya asna. Uu leeyahay noo imo madaxweyne, baarlamaanka imo, hadal, heshiisaa soo gashay, dowlad hebel baa u tagtay, waxbaa la soo gashay, maxaa la soo gashay, waa wada leenahay, noo sheeg. Ma cadda. Waa midaan u soconnaa oo aan ka rabnaa qodobada aan ka rabna dowladnimada dhabta ah. Qodobka saddexaad waa in sharcigu ka sarreeya qof walba, dabeecadda ay noo noqotaa sharcigu in loo hoggaansamo oo qofka dukaanleyda ah iyo midka gaarileyda ah iyo madaxweynuhu ay u siman yihiin sharciga ee aan qofna ka sarrayn. Ma hayno, waa in la helaa, waa in la helaa. Muwaadinka, qodobka afraad, ilaalinta xaqa uu leeyahay. Ila qofkaasna xaq baa lagu leeyahay, right and duty, asna wax buu leeyahay, waa inay xaqiisa la dhowraa. Maalin walba waxaan maqlaynaa meel baa gabar lagu kufsaday, mid baa la dilay, mid baa saa la yeelay, mid baa la dhacay, mid baa la gubay, mid baa sharcigii iyo ilaalintiisii uu xaqa u lahaa labadiiba ma hayo. Afartaa qodob oo aan aaminsanahay inay Soomaali weyn nala qaadanayso oo aan u haysano inay dowladnimada dhab tahay ay halkaa ka soo muuqanayso oo ka hirgelayso weeye midda beeshaani ay u istaagtay oo ay rabtaa inay beelahooda ay mas-uuliyadda ka yihiin Habargidir inay ku baraarugaan, lagu baraarujiyo. Dad baa qaba wararka qaar in la qariyo oo aan la sheegin, waa dhammaatay qarsoodidii.
Aan wax la qaybsanayo ee aan la leeyahay, hadduu sadbursi gooni u rabo, inaan idhaahdo walaal maya, waxaan qabanayaa hadda anuu cidna dembi kaga geli maayo, waa waxaan dad bulshadeenna u qabanayno, aan qabsanayno, waana waxaan rabno, waxaan wada leenahay weeye, aan berri wada qabanno. Haddii se aadan raalli ka ahayn, waan ogahay waxaad u diidan tahay, adna waa ogahay waxaan u diidanahay, laakiin labada diidmo intaan deyno mid aan isku ogolnahay aan isku soo raacno. Dal baan wada leenahay, waa naga dhexeeya. Soomaali inay tira intay istiriso tira wax ku qaybsato, adna dan baa kugu jirta, adna dan baa igu jirta. Waxaan rajeynayaa halkii aan ka nimid ee foosha xumay inaanan dib ugu laabanay, hore uga soconno oo aan qaran sal ballaaran oo Soomaali wada leenahay aan wada dhisanno. Taasaa dan ku jirtaa, taas way mid aan bulshadeenna ku baraarujinayna. Ma rabna dagaal iyo qori dambe, xabadda qoriga waa ka siibnay, in qof walbaana ka siibo oo caqli iyo maskax uu shaqaysanaan rajeynayna. Diiwaangelintan looguma talagelin keliya gobollada dhexe iyo Banaadir, Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed, Jubbooyinka, meel alla meesha beeshaani degto, beelahani degaan, way gaaraysaa dal iyo dibadda. Dibadda haddii Eebba yidhaahda safar baa tegaya, howlahan halkan ka socdoo kale ayaa ka soconaysa, waana la gaaraya, waana soconaysa. Midda ah ma la og yahay? Haa, waa la ogyahay. Dowladdaaba raadinaysay diiwaangelinta. Waxaa maalin walba lasku haystaa waxaa weeye diiwaangelintii ma dhammaystirna ee wakti ha lagu daro. Inaan dhammaystirnaa rabnaa intaan la gaarin xilligii. Marka raalli baan dowladdu ka tahay, way rabtaa, way hagaagi weyde. Marka annagaa bilowgii inay hagaagi karto tusayna dadka, way hagaagaysaa, waa la og yahay, dowladuhu waa og yihiin, meel walbana waan ka sheegnay in loo baahan yahay dadka in la diiwaan geliyana. Mashruuc fara badan, lacago fara badan baa ku baxay, laakiin annaga middaan aan Habargidir wadaa waxba kuma baxay. Jeebkayga wax ka soo baxo aan ku gadno, annagaa ku gadanay, qalabka aan wadanno waa jeebkayga oo halkaa taagan oo mashaariicda waaweyn lagu fulinayo. Golaha hogaaminta Habargidir iyo Ilaahay fadligii bay ku heshay. Xabaddii 400 iyo dhowr iyo toban dollar bay joogtaa, cid lagu kaalmaysan lama arko. Markaad wax qabsataa waxaa lagula qabtaa. Dukaamada magaalada ka jira kastamariska raashinka ka iibsada waa kala badan yihiin. Maxay u kala bateen? Waa qofka waxaa laga iibsanaya isku wejigiisa furan iyo soo dhoweyntiisa. Haddaan idhaahdo xildhibaanadu ma ka warqabanayo, wasiirada iyo dowladdu ma ka warqabtaa, aan ku xojeeyo. Waxaa dukaanka yaallaa dukaanka nin kale waa askari. Waxaan qabaa marka waxaa dukaanku sida u ballaarsado asagay ku xiran tahay iyo qalabka iyo waxa uu soo dhigo. Dadkayga sidaan u baraarujinno aan wax ugu sheegno, annagaa dowladda wakiil uga ah, dowladdana dad baa wakiil uga ah, dadka wakiilka uga ah dowladdana annagaa madax u ah wixii Habargidir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.